Shirkadda isgaarsiinta Amtel ayaa maanta si rasmi ah uga daafurtay magaalada Muqdisho adeeg cusub oo lagu magacaabo adeega Kobac MyCash Resellers, kaas oo lagu galayo koodhka *930#, islamarkaana loogu talagalay ajantileyda. Xafladda daafurka waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee shirkadda, ganacsatada resellerska, macaamiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka xafladda waxaa si rasmi ah u daafuray Maxamed Macaawiye Ibraahim, maamul ku-xigeenka xiriirka dadweynaha ee shirkadda Amtel, kaasi oo sharaxay faa'iidooyinka adeega Kobac uu u leeyahay bulshada.
Maanta waxaa idiin yeeratay shirkadda isgaarsiinta Amtel ayadoo furayso adeeg ka mid ah adeegyada shirkadda oo la soo kordhiyey, adeeggaas oo loo baxshay Kobac. Adeeggaasi wuxuu anfacayaa resellerska inay uga shubtaan datada shirkadda Amtel, inay uga shubtaan 930. Adeeggan waxaa la yidhaahdaa Kobac. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, waagii hore resellerada waxay ku tiirsanaayeen shaqaalaha Amtel ama shirkadda ayay imaan jireen. Maanta waxa waaye way ka madax bannaan yihiin, gurigiisa soo joogo ayuu mataqaanaa helayaa dhammaan data inta allaale inta uu rabo, asagoo isticmaalaya adeegga MyCash iyo koodhkaas 930. Sidaas darteed ayaa mataqaanaa ii sheeg la rabaa in ay ka faa'iidaystaan resellerada, ay ka xoroobaan hebel ii soo dir iyo wuu iila daahay iyo xafiiskii waa xiran yahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaad ka xorowdaan oo mataqaanaa ii sheeg aad isticmaashaan adeegga MyCash, aad ku xirataan bangigiinna, bangiga shirkadda Amal Group, Amal Bank ayaa lacagtaada dhiganaysaa, waa soo jiidanaysaa, MyCashkaada keensanaysaa. Kadibna resellerka wuxuu ku shubanayaa in allaale intuu doono oo data ah ayuu gadan karaa. 50,000 uu gadan karaa, 100,000 ayuu gadan karaa, 1 million ayuu gadan karaa. Intaas waxa waaye mataqaanaa inaad ka faa'iidaysataan ayaa idinkugu yeernay xafladdan qiimaha badan.
Intaas kadib Cabdiraxmaan Maxamed Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey habka uu adeegu u shaqeynayo iyo sida loo furan karo.
Adeegga MyCash waxaa laga soo galaa marka ugu horeyso qofka SIM cardka Amtel uu qaato, wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahda activation ama inuu asaga furto adeegga MyCash. Si aad u furato marka adeegga MyCash, maxaa u baahan tahay? Marka ugu horeyso aad soo qaadato SIM cardka Amtel, waxaad u baahan tahay inaad gasho adeegga MyCash adigoo garaacayo *921#. *921# markii aad garaacdo, waxa ugu horeeyo ee aad arki doonto waxaa waaye inuu ku dhaho, maadaama activation aad tahay, nambarkaaga activationka geli. Marka ugu horeyso default waxaa ah inuu qofka geliyo, maadaama SIM card cusub uu qaatay, 1234 inuu geliyo. Markuu samaysto kadibna uu u sameeyo wax la yidhaahdo PIN asaga gaar u ah oo aanan cidna la wadaagin. Qaybtaas waxaa waaye activationka ama qofka marka ugu horeeyo ee MyCash uu furanayo. Haddii marka MyCashkaagu uusan kuu diiwaan gashnayn, dadka qaar waxaa laga yaabaa in MyCashka aysan u diiwaan gashnayn. Qaybtan sidaa ujeedaan, qofka wuxuu gashtay nambarkiisuu gashtay. Marka ugu horeysa waa activationkii, waa 1 2 3 4, PINkii koowaad. Kadib wuxuu gashtay PIN asaga gaar u ah oo asaga keliya uu ku maamulan karo koontadiisa MyCash. MyCash sidaa ujeedaan adeegyaduu bixiyo meeshay idinkaga muuqdaan. Waxa ugu horreeya waxaa waaye horta qofka inuu arko waxa asaga ugu jiro. Dadka waxay jecel yihiin inay lacagta arkaan.
Dhanka kale, xubin muhiim ah oo ka mid ah resellerska shirkadda Amtel oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Buraale ayaa soo dhaweeyey adeegan cusub, isagoo ku tilmaamay mid wax weyn kusoo kordhin doona bulshada.
Waxaan ka mid ahay resellerada la shaqeeya shirkadda Amtel oo iibiya adeegeeda. Waxaan kaloo qoyskii ay ka mid yihiin Macaamiisha shirkadda Amtel ee isticmaalka adeegeeda internetka. Anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan aad ula dhacsanahay adeegga ay bulshada Soomaaliyed u hayso shirkadda Amtel. Intaas kadib waxaan rabaa inaan laba qodob dhaho. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan shirkadda Amtel ku booriyo. Sidaad og tihiinba, ganacsigu waa tartan, suuqana tartan adaga ka jiro. Shirkadda inay tartankaas ugu horeyso, hadday ahaan lahayd anteenooyinka iyo network-ga ay ku baahayso dhammaan gobollada iyo magaalooyinka Soomaaliya. Tan labaad, inay bilowdo campaign-ka SIM card qaybinta. Qodobka labaad, waxaan leeyahay in all agent-ta guddigeeda iyo xubnaheedaba inay shirkadda si wanaagsan ula shaqeeyaan. Haddaba waa la shaqeeyaan.
Sidoo kale Aadan Cabdi Cumar oo ah guddoomiyaha ajandileyda ayaa sheegay in adeegan cusub uu si weyn u fududeynayo howlaha iibka, islamarkaana uu xambaarsan yahay faa'iidooyin badan.
Shirkaddu waxay ku horumartaa in maamulka guud ee shirkadda hay inuu u dhaga nugul yahay dadka ka shaqeeya marketingka. Marketingka waa laba: mid waa mid shirkadda u shaqeeyo iyo mid dad badan oo shirkadda la shaqeeyo, oo sida annagoo kale agency-ga waxaan nahay, shirkado badan aan u shaqeynaa. Shirkaddaas markuu joogo ninka agency-ga suuq joog waaya, ninka shaqaalaha oo xafiiska fadhiya waa ka waaya arag badan yahay oo dad badan oo la kulmaya, bulshada uu la macaamilaya, wuxuu iibinayaa adeegyo kala duwan. Sidaas darteed inay iska warqabaan agency-ga iyo shirkadda maamulkeeda, 6dii bilood, 3dii bilood kulamo qaas ay qabsadaan, wixii soo kordhay iyo wixii ka naaqusay. Markay i badata talooyinka badan maamulka waxa u qoran maxay ahato waxyaabo ay leeyihiin hiigsi ama hadaf. Agency-ga suuqa joogana waxaa asina uu ku shaqaynayaa si uu adeegiisa iyo ganacsiisa kor kobcinahay. Wuxuu markaas aadayaa shirkadda oo isleeyahay ama dhaqaalahaaga ay wax ku daraysaa. Marka sidaas darteed, insha Allahu tacaala, annaga waxaan la shaqayn doonaa shirkad weliba oo cusub oo saaxada Soomaaliya ku soo biirta, ganacsina kubcinaysa. Dadkeena Soomaaliya waa dad dhaqaalayahan ah, ganacsigoodana kubciya. Adeegan Kobac la leeyahay iyo resellerka MyCash waa arrin aad u wanaagsan oo horey aan u filaynay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Amtel, Cabdisalaan Cunshur, ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo ku dhawaaqay in shirkaddu macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran oo mug weyn, taas oo laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Sebteembar 2025, macaashkii hore ama commission-ka rate-kii hore ee resellerska heli jireen ee ahaa 17% in laga dhigay 20% marka looga shubto adeega Kobac MyCash Resellerska ee koodhka lagu galayo uu yahay *930#. Sidoo kale 29-ka bisha Sebteembar sanada 2025 ilaa 5-ta Oktoobar oo muddo isbuuc ah in shirkaddu samaysay qiimo dhimis weyn oo gaar ah, taas oo gaaraysa 30%.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaad walaalayaal nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aan ku daahfurayno adeegga Kobac MyCash Reseller, kaas oo aan ugu talagalnay dadka iibiya ama sii iibiya adeegyada shirkadda ee la yidhaahdo resellerska, annagoo ku xoojinayna xiriirka kala dhexeeya shirkadda. Waxaa xusid mudan agenciyada ama resellerada doorka lixaadka leh iyo kaalinta muuqata ay ku leeyihiin suuqa isgaarsiinta Soomaaliya oo ah door aad u weyn. Shirkadda Amtel oo tixgelinaysa, fahamsan, garanaysa qiimaha ay ku leeyihiin suuqa resellerada, waxay go'aamisay in qiimo dhimis ballaaran ay ku samayso macaashkii ay ka heli jireen shirkadda resellerska. Horey sidaa la socotaan, waxa uu ahaa macaashka ay resellerada helayaan 17% ama 17%. Shirkadda waxay go'aamisay laga bilaabo maanta oo ah 29-ka Sebtembar in macaashka joogtada ah uu noqdo 20%, sida halkan idinkaga muuqato, si loo dhiirigeliyo resellerska, maadaama door lixaadna ay ku leeyihiin suuqa isgaarsiinta, islamarkaana ay isugu soo dhowaadaan shirkadda. Sidoo kale, si loo dhiirigeliyo adeegan cusub ee Kobac MyCash Reseller, waxay shirkadda go'aamisay laga bilaabo maanta 29-ka Sebtembar ilaa 5-ta Oktoobar, toddobadaas cisho, Inuu noqon doono promotion offer oo macaashka resellerada ay heli doonaan uu noqon doono 30% muddo isbuuc ah. Wixii intaas ka dambeeya dabcan wuxuu noqon doonaa 20%.
Adeegan Kobac MyCash Resellers ayay shirkaddu ugu talagashay in ay ku xoojiso xiriirkii iyo wada shaqayntii hore ugula dhexeeyey resellerska ama ajentileyda, islamarkaana ugu fududeyso iibka ay sameynayaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.